Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dalka iyo dibaddaba, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii naga soo gaaray dalka oo aad kala socon doontaan caawa TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Qodobka ugu darkaroon warka caawa aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb qaatay shirka dhaqaale ee dalka ka qabsoomay saaka. Dalka Suuriyana ah weerarkii kimikada ah ayaanu ka hadlaynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula socon doontaan warkayaga caawa. Iyadoo uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa maanta hodheelka Kempinski lagu qabtay munaasabada meelmarinta shirka dhaqaale ee Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Munaasabadaasi ayaa waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kamil Maxamed, xubnaha xukuumadda sida wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale, iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo Sacuudi Carabiya ka socda warkacayo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Doctor Majid bin Cabdallah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele kolkii uu soo gaadhay hodheelka Kempinski waxaa si diiran usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo uga xog bixiyey munaasabadani saaka ka qabsoontay hodheelkaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale kasoo qeyb qaateen xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo maalqabanada labada dal. Meelmarinta shirkani dhaqaale ayaa yimid kadib wadahadalo dhex maray mas-uuliyiinta labada dal, waxaana hindisahani koowaad ka turjumaya rabitaanka mas-uuliyiinta labada dal ee walaalka ah, taasi oo ku aadan xoojinta xiriirka waaxyaha dhaqaale iyo ganacsiga intaba. Waxaana xusid mudan in xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya uu sii xoogeystay, waxaana taasi suurageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadiim Alxarameyn Asharafeyn Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Assacuud. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Mudane Yuusuf Muuse Dawaale oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi waxa uu hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdiga uu horkacayo wasiirka ganacsi iyo maalgashiga Doctor Majida bin Cabdallah. Waxa uu sidoo kale ka xog waramay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibka ah, waxaana uu ka taabtay in iskaashigaasi uu isagu taabanayo dhinacyo farabadan, hadday haato xag bulsho, xag dhaqaale iyo xag diimeedba intaba. Waxaana uu sheegay in fursad ay u tahay maanta in uu soo dhaweeyo maalqabeenada dalka Sacuudi Carabiya ka socday oo iyagu muddo sanadaba la sugayey. Waxaana uu sidoo kale uu wax ka taabtay xidhiirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibka iyo walaalka intaba ah.
Geestiisa, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey islamarkaana ka hadlay qiimaha iyo ahamiyadda maalintani uu xambaarsan yahay, iyadoo u joogay, ayuu idhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele shirka maalgashiga dhaqaale, waana runtii shir gaar ah oo tayadiisu aada u sareyso marka laga dhaqaaqo taariikhda xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waanaan ognahay, buu yidhi, in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si ballaadhan uga qayb qaadatay dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay muujisay isbedelo baaxad leh, ayuu yidhi wasiirku, waxaana uu intaasi ku daray in la diiwaan geliyey 12kii sano ee u dambeeyey kobaca dhinac walba taabanaysa. 10kii sano ee u dambeeyeyna waxaanu gaadhnay, buu yidhi wasiirku, kobac dhaqaale oo meel baaxad leh. Geestiisa, wasiirka ganacsiga ee Sacuudi Carabiya, Doctor Majed Ben Cabdullah Al Khazabi, oo isaguna munaasabadaasi khudbad ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadani, iyada oo si heer sare ahna lagu soo dhaweeyey, waxaana ammaan ay mutaysatay, buu yidhi, Jamhuuriyadda Jabuuti oo caan ay ku tahay, buu yidhi, soo dhaweynta diiran ee u fidiso walaalaha kooxda dhibaataysan iyo kuwa walba, buu yidhi. Tan iyo maalintii aanu imanayna, walaalaheena ee reer Jabuuti si heer sareysa ayay noo soo dhaweeyeen, taasina waxay ka turjumaysaa xidhiidhka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labadeena dal. Hogaamiyaheena ayaa waxa uu meel mariyey qorshaha dhaqaale ee qaran, waana aragtidii ku aadanayd mustaqbalka, islamarkaana qeybna ka ahaa aragtida Sacuudi Carabiya ee 2030-ka. Ahmiyadan ku xusan qorshahani ayaa waxa uu yahay furitaanka ganacsi cusub, iyada oo loo xoojinayo xidhiirka waxyaha maalgashiga, waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka dhexeeya xidhiir taariikhi ah oo soo jireen ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu hoosta ka xariiqay xiriirka u dhexeeya labada dal. Waatan qeybtii ugu horeysay ee khudbadda madaxweynaha uu noo soo eegay wariye Naasir Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ugu horeyn, waxa aan soo dhoweyn wanaagsan u rajayni wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Boqortooyada Sacuudiga iyo wafdiga ballaadhan ee uu horkacayo. Booqashadani aad ku timaadeen Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay ka marakacaysaa iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga oo ah laba dal oo walaala. Boqortooyada Sacuudigu waxay door muhiima ka qaatay taageerada Jabuuti tan iyo wixii ka dambeeyey markii aanu ka xorownay guumaysiga amba guumaystaha ee sanadkii 1977-kii, gaar ahaana xagga horumarka bulsho dhaqaale. Sidoo kale boqortooyadu waxa ay Jabuuti ka caawisay dhinacyada kale ah waxbarashada, caafimaadka, ammaanka, gaashaandhigga iyo sidoo kale dhismayaasha ilaha dhaqaale, iyadoo loo marayo iskaashiga hay-adaha kala duwan ee Boqortooyada Sacuudiga uu leeyahay ee kale ah Sanduuqa Sacuudiga ee Horumarka iyo sidoo kale Sanduuqa Carbeed ee Horumarka iyo Sanduuqa Fadees lagu magacaabo ee horumarka bulsho dhaqaale ee dalalka Carabta. Saddexdii booqasho ee ugu dambeysay ee aan ku gaadhay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaan la kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Sacuudiga oo ugu horeeyo boqorka dalkaasi Sacuudiga. Waxaan ka wada xaajoonnay oo aan ka wada hadalnay horumarka iskaashiga Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaana xagga maalgashiga dhaqaale iyo sidoo kale horumarka bulsho dhaqaale oo Boqortooyada Sacuudigu Jabuuti ay ka caawin xoojinta istaageersiga waxyaha maalgashiga ee dalkaasi uu leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo sii wada khudbadiisa waxa uu ka hadlay kaalinta istaraatiijiyada Jabuuti ku taalo iyo weliba fursadaha maalgashi, ganacsiga iyo dhaqaale ee ka jira dalkeena. Mar kale iyo Naasir Cumar.
أصحاب المعالي والسعادة، السيدات والسادة، الموقع الاستراتيجي المتميز.
Goobtani istaraatiijiga ah ee Jabuuti ee ka agdhow marinka Baabalmandab iyo Badweynta Cas ayaa waxa aanu xoojinnay dadaalada kala duwan ee awoodgelinta marsooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dardargelinta soo dhoweynta tayaysan ee gaadiidka badaha oo kor u kac uu ka muuqdo. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay martigelisay xarunta urur goboleedka IGAD, waxaana ay tahay goob degan oo marin u ah dalal fara badan oo ka mid ah dalalka suuqa barwaaqa sooranka ee qaaradani Afrika ee lagu yaqaano Koomeesaha. Ujeedka xukuumadda Jabuuti ayaa waxa ay tahay meelmarinta istaraatiijiyad dhaqaale oo xoojinaysa howlaha guud ee marsooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda waxaa socda oo ah mashaariic fara badan oo ku saabsan dhismayaasha marsooyinka cusub oo xagga caasimadda iyo gobollada dalka gudihiisaba leh, waxaana loogu talagalay dhinacyada shidaalka, xoolaha, dalxiiska oo ay maalgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale maalgashiga shisheeyaba. Waxaa inaga go'an horowdhigga iskaashiga Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaana dhinaca gaadiidka badda iyo ganacsigaba.
Sidoo kale waxa ay noo qorshaysan in howlaheega ay si rasmiya u dhaqaajin doonto shirkadda duulimaadka hawada ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo si joogtaa u gaari doonta garoomada diyuuradaha ee ku yaala dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga, iyagoo aan la kaashanayno, iyadoo loogu talagalay in iskaashi buuxa aan la samayno shirkadda duulimaadka hawada ee Boqortooyada Sacuudiga oo ay Jabuuti noqoto xarun aad u ballaadhan. Xukuumadda aan madaxa ka ahay waxaa ka go'an oo kale inay xoojiso iskaashiga iyo xidhiirka waxyaha sida gaarka loo leeyahay ee labada dal oo sal u ah horumarka bulsho dhaqaale. Dhammaantiin wafdiga Carbeed ee kulankani ku sugan, waxa aan halkani u timaadeen oo aad ku sugan tihiin dalkiinnii labaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa aan mar kale idin xasuusin in rabitaanka xukuumadda Boqortooyada Sacuudigu ay tahay in dunida oo dhan ay ku faafto tan iyo wixii ka dambeeya 2030-ka oo ah hindisaha dalkaasi uu dhigtay. Jabuutina waxaa ka jira fursado fara badan oo maalgashi, waxaana aan inigu yeedhaya in door muhiima aad ka qaadataan horumarka waaxda maalgashiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa aan kulankani aan leeyahay midhaha ka soo baxa ha noqdo mid waxtar u leh labada dal iyo iskaashiga ay wadaagaan.
Kadib khudbadihii rasmiga ahaa, waxay labada dhinac ay u gudbeen amba ay u galeen saxeex heshiis oo ku wajahan asaaska guddiga isku dhaafka ah ee howlaha Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya u qaabilsan, waxaana qalinka qayba dhinacba ku dugay guddoomiyaha rugta ganacsi ee Jabuuti, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale, iyo xubnaha guddiga maamulka rugta ganacsi ee Sacuudi Carabiya, Injineer Cabdallah Ben Saciid Al Mubti. Geystiisa, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa saxeex heshiis ah la galay agaasimaha howlgalada sanduuqa horumarka Sacuudi Carabiya, Fawzi Ben Culeynah Ben Sacuud, waxaana ay ku saabsanaayeen heshiisyadaasi maalgashiga mashruuca dib u cusboonaysiinta wadada Boqor Faad iyo deeq loogu talagalay in lagu xoojiyo waaxda caafimaadka. Intii munaasabadaasi ay socotayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu kulan la yeeshay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga, Doctor Majed Ben Cabdullah, waxaana labada dhinac ay isla soo qaadeen intii kulankaasi koowaad ay ku jireen xidhiirka walaaltinimo iyo mid iskaashiye ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana waaxda ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubnaha guddiga maamulka iyo maalqabeenada intaba. Intaasi kadib, sheenka Sacuudi Carabiya laga leeyahay oo waraysi la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu uga jawaabay madaxweynuhu inuu aada ugu faraxsan yahay inuu guddoomiyo munaasibadda dhaqaajinta rasmiga ah ee guddiga maalqabeenada Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Taasi ayaa ka turjumaysa, buu yidhi madaxweynuhu, rabitaanka mas-uuliyiinta labada dal ee ku aadan xoojinta xidhiidhka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Riyaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo dhaweeyey dadaalka Sacuudi Carabiya ee ku wajahan nidaamka horumarka bulsho dhaqaale ee Jabuuti.
Intaasi kadibna waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadka kasoo qayb qaatay munaasabadaasi ka qabsantay hudheelka Kambaski, waxaana hadaladoodii kamid a sidata.
Labadii wadan ee Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxay dib u yagleeleen cilaaqaad ku dhexeeyey. Bandhigana waxaa ka mid a waa ilaa guryeynta, ilaa dariiqyada, ilaa boorarka, ilaa petroleumka bahashii safaynahaysa refinery la yidhaaho, saydka amba kalluumaysiga, turismiga amba dalxiiska iyo laamo badan oo kale oo waddankeennu hodan ku yahay oo yaa loo bandhigay, iyo xitaa mashaariicda waaweyne waddanku wadana inay ka soo qayb galaan, xataa ay mashruucii weynaaye Madiinatu Nuuriyo dib loo soo noolayn karo iyagoo saddex geesood.
Dhanka kooraanka enerjiga soo saarkeega. Marka shirkan hadda madaxweynaha ayaa guddoominaya maanta waa wafdi aad u ballaaran. Xidhiidh soo jireen ayaa naga dhexeeyey Jabuuti iyo mamlakadda Sacuudi Arabia. Xidhiidhkii baayac mushtar iyo kii siyaasadeed uu jiray ayaa imika aad dardar loo geshay oo dib loo soo noolaynaya. Waana waxa weeyaan dee Jabuuti iyo Jeddah waxaba iskuma jiraan dhanka duulimaadka cirka, waa saacad iyo badh.
Marka waa meel awalkii horeba ay Jabuuti baayac mushtarkeygu ay aad ugu xidhnaayeen, marka xiriirkii baa maanta soo noqday. Marsooyinka waxaan filaynaa inay isticmaalaan, waxay u socdaan suuqa ballaaran oo COMESA. Waxay muhiimadda ay siinayaan waxaa weeyaan inay maalgashadaan zone franche iyo warshadahoogii ay soo dejiyaan free zoneka Jabuuti. Waxaa ka mid ah horta Jabuuti oo noqotay goob baayac mushtari oo geeska Afrika iyo wadannada bariga Afrika, badda cas iyo suuqa weyn oo ballaaran oo COMESAga ayaan leenahay Jabuuti soo dega si aad uga heshaan meel aad ka gaadhaan suuqa ballaaran oo ilaa 500 oo malyan oo qof ay ku nooshahay. Marka dekedaheenna, airportadeenna, tareenka la dhisay iyo wadooyinka nagu xidhay ilaa dalalka COMESA weeyaan waxa u bandhigayno iyo goobta ay ku taala Jabuuti oo goob aad istaraatiijiya u ah. Waxay soo bandhigeen 70ka shirkadood oo dadkii lahaa ama dadkii matalaya ay maanta nala joogaan. Waxay danaynayaan dhinacyo badan oo baayac mushtarka iyo warshadaynta ay danaynayaan. Iminkana waxaan galaynaa shirka inta qaybtiisii labaad baan geli doonaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasime ku-xigeenka sanduuqa maaliyadda Sacuudiga ahna sidoo kale agaasimaha guud ee howlgalada u qaabilsan Jabuuti, Fawzi bin Asacuud. Kulanka labada dhinac waxaa u joogay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Nagiib Cabdalla Kaamil iyo agaasime Yuusuf Cawlad Faarax. Ujeedada kulankani ayaa ah ku saabsanaa inuu ka qayb galo shirka lagaga hadlayay dhaqaajinta howlaha shaqeeya ka qabsamay ee dalka. Hase ahaatee, ujeedada kulankani gaaban uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxaa si wax uga ogaan lahaa heerka ay mareyso mashaariicda ay maalgeliso sanduuqa maaliyadda Sacuudiga, si wax looga iftiimin lahaa mashruucyada Sacuudigu ugu talagashay inay maalgeliso dalkeena. Warmurtiyeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ku xusan in kooxo calooshadu shaqeystayaal ah oo kasoo jeeda dalka Eritrea ama u shaqeeya oo iyagu ka labisnaa dariiska milateerka ay xidheen wadada Midnimada, iyagoo dhagax dhigay, kuwaasi oo halis geliyay shan baabuur oo rayida ugu socday gobolka Tajoora nidhaahdee. Waxayna ay wadadaasi ay ku taalaa inta u dhexeysa tuulooyinka Dulul iyo Welis oo ka tirsan deegaanka Qalaf. Intaasi kadib waxa ay rasaas ooda kaga qaadeen shantaasi baabuur oo mid kamid ah ay lahayeen dad shisheeye. Hase yeeshee laba baabuur ayaa ka badbaaday, halka saddexda kalena ay gacanta ku dhigeen oo mid kamid ay lahayd shirkada Shiinaha ee u qaabilsan dhismaha boorka Tajoora, midda kalena uu lahaa mid u dhashay gobolka Tajoora. Ayay kooxahaasi ay dab qabadsiiyeen. Argagixisada oo ah calooshada u shaqaystayaal ayaa Eritrea ay adeegsanayso ayaa dhibaatooyin ka baxsan bini-aadamnimada u geystay dad aan waxba galabsan. Hase ahaatee labada baabuur ee ka badbaaday ayaa shan ka mid ah dadkii saarnaa uu dhaawac halis ah soo gaadhay kadib rasaastii lagu furay. Falkani foosha xunle ay geysteen calooshada shaqaystayaal ayaa ciddii ka dambeysay la horkeeni doonaa maxkamadda si looga maro sharciga. Waxaana xusid mudan in dalkeenu isagu ku ammaanan yahay nabadda. Sidaasi darteed xukuumadda iyo shacbiga reer Jabuuti ma ogola cid khalkhal gelisa nabadaasi iyo dadka degan Jabuuti intaba in khalkhal la geliyo.
Qodobada kale ee ku saabsan wararkayaga caawa: wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idris Samriye oo horkacaya wafdi ballaaran ayaa ka qayb galay fadhiga cadadkiisu yahay 44aad ee shirweynaha Carabta lagaga hadlayo arrimaha shaqada, taas oo ka qabsoomay amba ka bilaamatay magaalada Qaahira ee dalka Masar bishan aan ku jirno 9keedii. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye ayaa kulan kooban la yeeshay dhigeeda wasiirada shaqada dalka Kuweyt Hinda Saabe Baraka Al Subeeb, waxaana u joogay danjiraha safaaradda Jabuuti ee Masar Mudane Duhur Xirsi iyo wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta. Wasiirka shaqada Mudane Xasan Idriis Samriye ayaa kulankaasi uu la yeeshay wasiiradda shaqada ee Kuweyt ka sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti diyaar u tahay ku dhaqanka heshiiska afaraad ee ku saabsan dhinaca dhaqdhaqaaqyada shaqada ee loo safro. Sidoo kalena waxaa diyaar u nahay, buu yidhi, in qalinkan ku digno heshiis cusub oo aan la galano dalka Kuweyt iyo Sacuudiga si shaqaalaha reer Jabuuti fursado shaqo u helaan. Wasiiradda dalka Kuweyt ayaa dhigeedana u sheegtay wasiirka shaqada Jabuuti in Dalkeedu uu ka jiro baahi shaqaale dhinacyo badan ka howlgali kara. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martigelin doonta fadhiga 17aad ee golaha guud ee ururka guddiyada qaran ee Olombikiyada ee wadamada Africa ee marka lasoo gaabshana loo yaqaan ACNOA. Fadhigani ayaa lagu wadaa in uu qabsoomo bisha Mee 9-keeda amba 11-keega isla bisha Mee. Iyadoo ay la xidhiidho u diyaar garowga fadhigani, waxaa toddobaadkani ee mas-uuliyiinta waaxda isboortiga ay ku yeesheen xarunta guddiga Olombiga ee Jabuuti kulan ay kaga wada xaajoonayaan fadhiga 17aad ee golaha guud ee ururka guddiyada qaran Olombikiyada ee wadamada Africa. Waxaa uu joogay fadhigani xogahaye dowladeedka dhalintiyo isboortiga, mudane Xasan Maxamed Kaamiil, oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ah, guddoomiyaha Senot Marwo Caysha Garab oo iyaduna ka mid ah sidoo kale mas-uuliyiinta guddiga caalamiga Olombikiyada iyo kalkaaliyaasheeda ayaa u joogay kulankaasi, waxayna sheegeen in ay ka shaqeyni doonaan soo dhaweynta fadhiga 17aad ee golaha guud ee ururka guddiyada qaran Olombikiyada ee wadamada Africa. Isla kulankaasi u diyaargarowga fadhiga 17aad ee golaha guud ee ururka guddiyada qaran Olombikiyada ee wadamada Africa ee marka lasoo gaabsho loo yaqaan CNOA, guddoomiyaha Senod isla markaana ah madaxa qabanqaabada ciyaarahaasi oo si toos ah ula hadlay dadkii ka qayb qaatay kulankaasi ayaa ku dardargeliyey in ay ka shaqeeyaan howlaha shaqo ee laga sugayo.
Iyada oo ay la xidhiidho howlaha nadaafadeed ee lagu fulinayo magaalo madaxda, ciidamada booliska ayaa howlo nadaafadeed oo baaxad leh ka fuliyey xeebta Siesta, waxaana howlahaasi ay qeyb ka yihiin howrada iyo daryeelka deegaanka. Xeebtani Siesta ayaa yimaadaan dadweyne aada u tiro badan waqtiyooga kuleylaha. Howlahan nadaafadeed ayaa looga golleeyahay kor u qaadida bilicda deegaanka, waxaana horay howlaha noocaasi ah ee ciidamada booliiska ka fuliyeen Lisideeta oo ay agaasime uu soo agaasimay idhaahdee Colonel Cabdilaahi Cabdi. Maayarka magaala madaxda Marwa Faadima Cawaale Cusmaan iyo sargaalo sare oo ka tirsan booliska ayaa soo kormeeray howlahaasi sida ay u qaabsoomeen. Maray waraysi siisay maayarka magaala madaxda Marwo Faadima Cawaale Cusmaan, waxay u mahad celisay dhammaan ciidamada booliska qaran.
Kan aanu leeyahay, waad mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee ininkuna aada uga qaybgelaysiin ololaha nadaafadeed ee ka socda caasimadda. Anoo halkan aan ka hambalyeynayo Colonel Cabdilaahi Cabdi oo nin maxaanku idhahdaye iyo dalkiisa jecel, oo talabaadna maanta dhoolatuskanayna tusayaan booliisku ay tahay maaragtay tuu ay ka soo gooday booliiska oo dhan. Marka waxaan leenahay inayd ku daydaan baan rabnaa dadka kalena ay sidaa iyaguna ay u qaataan initiative-yadan oo kale, sidaan ugu qurxin lahayn amba caasimadeena aan bilicdeeda u soo celin lahayn. Marka waxaan leeyahay booliiska oo dhan waad mahadsantihiin. Waxaan ka sugaynaa oo kale insha Allahu tacaala inaan beritolan oo jimcaana aanu sii wadana ololahaas, aanu joojinayn.
Waftigii ka socday wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha uu horkacayo isku duwaha barnaamijka iskorimada abaaraha iyo horumarinta habwaara ee dejinta dalalka Geeska Afrika ayaa gaadhay Wiicima ay ka tirsan gobolka Tojora. Booqashadaasi ayaa qeyb ka ah soo indha-indheynta dayactirka lagu sameeyey goobaha loogu talagalay beeraha, waxaanay gaadheen tuulooyinka Cadaylo, Dafeynaato iyo Garoori oo ay weheliyeen waxgaradka tuulooyinkaasi iyo agaasime ku-xigeen mudane Cabdallah Burhaan. Barnaamijkani ayaa isagoo qeyb ka ah la dagaalanka saboolnimada iyo camal la-aanta, waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay kor u qaadida ammaanka dhowniga iyo la dagaalanka saboolnimada.
Howlgallo ballaaran oo si wada jir ah u qaadeen ciidamada brigaadka duwaanka Cali Sabiix oo kaashanaya dhaqdhaqaaqyada amba dagaalyahanada Inter Arme ee gobolka Cali Sabiix ee Biyaas marka lasoo gaabsho loo yaqaan ayaa gacanta ku dhigay agabyo ganacsi oo sharci daro ah loo rabay in dalka lagu soo gasho. Waxyaabahaasi ee la qabtay waxaa kamid ahaa jawaano jaad ah oo ka koobnaa 15 jawaan oo ay ku jireen 100 bakeet, waxaana lagu.
Waday in la soo geliyo gobolka Cali Sabiix. Sida caadada ah, jawaanadaasi jaadka ah ayaa la gubay isagoo u joogay mas-uulka sare ee brigaadka cashuuraadka Cali Sabiix, mudane Indiris Axmed Bulhaan. Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee cashuuraadka Guuleed Axmed Yuusuf ayaa hambaliyeeyey dhammaan qeybaha kala duwan ee ka howlgalay amba ka howlgala la dagaalanka dhaqdhaqaaqyada contrabandka sida geesinimo ee ay ugu guuleysteen hawshani ay galeen. Intaasi, daawadayaal, waxaa ku eg war wixii naga soo gaaray dalka. Warkan warka cusub intaanan ku kulmi doono, sidaasi iyo habeen wanaagsan.